Shirka kan oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska mashaariicda iyo horumarinta ee gobolka Nugaal ayaa ujeeddada iyo nuxurka ka dambeysay ay ahayd sidii looga diyaargaroobi lahaa halista iyo khataraha ay keenaan masiibooyinka rabbaaniga iyo kuwa dadku ay sameeyaan, islamar ahaantaasina sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka ku soo tabaalooba abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanada Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Jenaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland Maxamed Cabdilaahi Faarax Deer, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland Faysal Siciid Deere. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Jenaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo xusay sida uu ugu faraxsan yahay in looga diyaar garoobo dhaqaalana loogu ururiyo dadka inta badan soo barakiciyaan abaaraha ka dhaca deegaanada Puntland.
Marka dhibaata timaado baa dadku kacaa, markaasaa le waxa la ururiyo, markaasaa le waxa la sameeyo. Laakiin in laga sii hortago oo marka hore meel wax ku siiyaalin ama dhigaal ama kayd oo aad leedahay waa wax meesha ku jira.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland Faysal Siciid Dheere ayaa ku nuxnuxsaday doorka kaga aadan wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga ah.
Qofkii sunno wanaagsan bilaaba wuxuu leeyahay ajrigeeda, iyo qof kasta oo ajrigaas uu bilaabay isna ku dayda. Ma aha in qofkii kale ajrigiisa wax laga qaadayo oo uu la wadaagayo, macnaheedu saas maaha, laakiin waxa weeye isaguna wuxuu leeyahay mid leeg. Qofkaas wuxuisu waa leeyahay, kii wax bilaabana maadaama arrinkii wanaagsanaa bilaabay isaguna ajriga waxbuu ku leeyahay, laakiin kaa lama wadaago, Ilaahay baad siinaya mid kastara oo macnaa dheeraada.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali oo isaguna goobjoog ahaa furitaanka munaasabadda tan dhaqaalaha loogu ururinayay dadka ay soo barakiciyaan abaaraha ka dhaca deegaanada Puntland ayaa xusan ay tahay wax lagu farxo in laga tabaabushaysto ka hor intaysan dhicin masiibooyinka rabbaaniga iyo kuwa dadku ay gacantooda ku keensadaan. Shirkan ayaa ugu dambeyntii.